Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena oo xiise gaara le aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo gebi ahaanba kasoo kordhaya waqooyiga dalkaasi Itoobiya, dowla deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Qodobada aad sida weyn daawadayaal ugu maqli doontaan waxaa ka mid a hogaamiyaha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in xukunkiisu inuu sii joogayo iyo in kale inay tahay 50-50, xilli uu la hadlahayay abaagadhayaasha guud ahaanba qowmiyadda Oromada, isaga oo sheegay in xogaga Tigreega iyo weliba jabhadaha dalkaasi Itoobiya si weyn loogu soo hubeeyey. Waxaa la tilmaamayaa jabhadaha oo lumideeyay inay haatan hogaanka u hayaan TPLF. Dhanka kalena wasiirka arrimaha dibadda ee dalka China oo soo booqday oo wada tashiyo la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in ay istijaabinayaan oo ay duulaan ku qaadayaan dalka Eritrea, gaar ahaan degada Casab. Waa siduu hadalka u dhigayaan idhaahdee Abiy Axmed, oo arrintaasi uu ku tilmaamay mid aan looga baaqsan karin gebi ahaanba shucuubta kala duwan ee dalkaasi Itoobiya. Warar kala duwan oo iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya ciidamadii dhowaan lagu tababaray Birqod ee Soomaalida ahaa, kuwaasi oo lagu wareejiyey gaadiidka gaashaaman, waxaana loo malaynayaa inay ay ka mid noqon doonaan ciidamada badraadinta ee Casab ee halkaasi la doonayo inay duulaanka ku qaadaan. Ciidamadan oo aada u tiro badan oo ah Soomaali miidha ayuu ka iibsaday dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa iibsaday ninka lagu magacaabo Mustafa Cagjar oo ka iibsaday qowmiyadda Oromada oo haatan u muuqda xukunkeeda gebi ahaanba inuu sii dhacahayo. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka China oo maanta ku wajahnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba booqday, iyada oo loo xidhay caasimada aan idhaahday wadooyinka waaweyn, kuwa soo gala iyo kuwa ka baxaba, iyadoo halkaasi bandow lagu soo rogay, kadibna xilli dambe lagu wargeliyey guud ahaanba in wasiirku uu baaqday. Haddaba xaaladda halkaasi ka taagan iyo qorshe uu u tagaya iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya xaaladda ka taagan ayaynu daawadayaal kula faguri doonaa, iyo guud ahaanba siyaasadaha isdiidan. Barnaamijka daawadayaal waxaa igala qaybgeli doona ninka inta badan ka faallooda gebi ahaanba xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika, Doctor Shide. Aniguna waan la faaqidi doonaa hadduu Rabbi idmo. Soo dhowba, Doctor Shidow.
Waa dhow ahay, Cornel Frogodow.
Bal waxaad nagu horeysaa, haddii Ebehe kuusama ogol yahay, wasiirka arrimaha dibadda ee China waad ogeyd oo shan dal buu booqanayaa baa layidhi, oo Soomaaliya Itoobiya ay ka mid ahayd. Soomaaliya wuu ka baaqday oo iyadoo wadooyinkii meel walbaba loo xidhay ayuu baaqday, laakiin Itoobiya wuu tegey. Muxuu kala hadlay Itoobiya?
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cornel Frogodow. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Shiinaha maanta Muqdisho lagu waday inuu yimaado, laakiin xogtu waxay sheegtay inuu ninkaasi uu maanta howlo kale ay ku yimaadeen, laakiin Addis Ababa ayuu howlo waaweyn yuu ka fuliyey. Isagii ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiyana kulamo ayay yeesheen albaabadu xidhayin. Xogaha laga helay xafiiska maaragtay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya waxay sheegayaan in Abiy Axmed uu u sheegay ninkan geeska. Horta inta badan ninkan wuxuu u yimid awoodo quwadaha waaweyn ee Geeska Afrika ku tartamaya waa qaybo ka mid ah oo dee Shiinaha iyo Maraykanka, iyo Maraykanku waa xulufo oo dee aqoonsiga Somaliland Maraykanku xulufada qayb ka yahay, Shiinuhuna waa xulufooyinka kasoo horjeeda uu qayb ka yahay ee diidan awoodahan Geeska Afrika waa lagu tartamayaa. Marka Shiinuhu wuxuu u yimid Geeska Afrika inuu waxaan socda uu de awoodiisa uu qaybtiisa wuxuu aaminsan yahay bal inuu kala hadlo ayuu u yimid. Laakiin Etoobiya oo dhinacana dhinacyo dhan way la socotaa. Etoobiya Shiinaha way la socotaa oo BRICS bay qayb ka tahay, dalalka BRICS la dhaho ee Etoobiya qayb ka tahay. Qolyahan kale ee iyagana Bariga Africa awoodaha Maraykanka iyo tiimkan aqoonsanaya Somalilandna qayb ayadana ka way la socotaa. Etoobiya labadaba lugtay kula jirtaa. Marka awoodaha la isticmaalayo, dadka la isticmaalayo, dowladdan Etoobiya ka mid ah dowladaha ugu awooda badan. Qoladan hadda Somaliland aqoonsanaysa, dowladda ay dabada ka riixayso ee rabta awood ahaan military inay u isticmaasho waa Etoobiya. Shiinaha raba barnaamijka in Maraykan iyo meesha laga saaro Bariga Afrikane laga diidana ee Etoobiya BRICS kusoo daray, ee Etoobiya u ololeynaya, ee Etoobiya dhaqaalaha badan geliyay. Etoobiya Shiinuhu billions lacag uu kuleeyahay, wadooyinku dhisay magaalada Addis Ababa qurxinteeda iyo wadooyinka waaweyn ee corridor loo bixiyay dowlad deegaanada meel laga fuliyey Shiinaha fuliyey, yaa shirkadaha Shiinaysa fulinaya, shidaalka Shiinaha qodaya. Shiinuhuna barnaamijka kasoo horjeedaa. Markii Etoobiya laba dheri laba dhardhaar.
Oo naari ka hoos kacayso ayay dul saaran tahay. Labadaba inay qancisay rabtaa Etoobiya.
Mana qancin karto.
Mana qancin karto. Mid unbay ku holceen. Abiy wuxuu sheegay wasiirka arrimaha dibadda inuu dowladda Shiinaha saaxiib la yahay, la xulufana yahay, mowqifkooduna uu dowladda Shiinahana mowqif yahay. Warkiisa muuna caddaynin. Laakiin midda uu Abiy wasiirka uu sheegay waxaa ka mid ah inay dekadda Casab ay Etoobiya rabta inay weer ku qaado.
Oo istijaabinayaan.
Oo istijaabinayaan.
Haye.
Wuxuu yidhi annagu waxaan rabnaa inaan bad helno. Dalkan waa dal tiradiisu ay badan tahay. Dhibaatada ka jirta gudaha Etoobiya, dagaalada halaaga soconaya iyo colaadan Cornel Fargodo xalka loo laayahay ee Etoobiya ka soconaysa iyo barakacan iyo sixir bararka iyo amni la-aanta jirta, wuxuu yidhi waa bad la-aanta iyo gaajada dalka cidhiidhi baan ku jiraa buu yidhi. Marka wasiirku ka garaabay inay dal baaxadiisu intaa la eg tahay oon bad lahayn oo meel maanta ay dadku u shaqa tegayaan oo doomi iyo bada iyo ganacsi laga sugayo, dal kale ganacsi ay soo cashuuri doono laga sugayo, inay dhibaatadiisu badan tahay wuu sheegay. Markii wasaare wuxuu sheegay in ay Etoobiya ka go-an tahay meeshay dooni haato inay dagaal qaadayso. Marka laba meelood baa qorshaysan. Labada meelood meel waa dekeda Casab oo dalka Eritrea. Eritrea waa la ogyahay Etoobiya waxay ka dheefi karto, waa xabad un, waa khasaarun, waa dhimasho un, waa dhaawac waxay ka faa'iidayso, waa burbur kaloo dalka ku yimaado bay ka faa'iidaysaa. Eritrea waa niman hubaysan, Shiinuhuna saaxiib buu leeyahay oo uu maalgeliyey, oo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki in badan buu booqday Shiinaha, hub iyo saanad military, qalabayn military way ka heleen oo casri, diyaaradaha casrigana Shiinuhu Eritrea waa ka iibiyey. Marka dee haddaad Casab aadaan laba dolar isdagaashay baad noqonaysaan. Eritreana waa la ogyahay Etoobiya inaan waxba ka qaadi karin oo Etoobiya iyada gudaheedii dhibaato badan ay ka taagan tahay. Marka ma Saylac baa, marka Saylac hadday weeraraanna dee Shiinuhu Saylac buu kasoo horjeedaa. Qoladan Saylac Somaliland aqoonsatay Etoobiya rabtaa inay meesha keento qudhigeedu.
Koofiyad yar.
Haa, Etoobiya rabtaa inay ka dhigata askar meesha la degto oo la ilaaliso dhulkaas la qabsata yay ka rabtaa. Taana Shiinuhu wuu kasoo horjeedaa. Marka Etoobiya way walacsan tahay. Etoobiya jaha wareer badan oo siyaasadeed bay yay galaysaa Faragodow. Taa markii laga yimaado ee Abi uu sheegay inay dekeda Casab ay galayaan, weerar xoogganna ay ku qaadayaan uu sheegay. Markii laga yimaado, ra-iisul wasaaruhu xalay wuxuu la kulmay aqoon-yahan Oroma, qoomiyadda Oromada bes, abaagadhayaasha maan lahay iyo aqoon-yahan iyo siyaasiyiin.
Yacni dadka nukhbada ah ee Oromada ama dhaqan ha haata ama siyaasiyiin Mhm.
Ee Oromada. Ha dadku wax ka go'o ayuu xalay iskugu yeeray. Inta badan waa la qarinayay Oromada wax ku sheegaystaan inay media yimaado, laakiin cod yar baa soo baxay. Ma garana ma kuwa telefoon hoosta ka duubay, kamero baa laga saaray. Kolley Abi oo la hadlay qoomiyadda Oromada yaa wuxuu leeyahay Faragodow waxyaabaha la yaab kale wuxuu ku leeyahay: Oromay maxay inay qorshaysa? Anigu kursiga inaan sii joogayo 50% inaan sii joogayo. Waad ogtihiin buu yidhi inay aabasiiniyiintu ay dagaal ba-an nagu hayaan, inay hadda ay ka shirayaan awood qaybsiga dalka markay qabsadaan. Inagoo xukunkii joogna ayay tashanayaan buu yidhi dalka say u qaybsanayaan awoodiis ayay ka tashanayaan. Nimankaas niman naxma innagii oo joogna ayay waxay qaybinayaan buu yidhi awoodda dalka se loo qaybsan doono ay qaybsanayaan buu yidhi. Marka wuxuu leeyahay anu haddaan 50% tahay inaan joogo oo laga yaabo inaan baxo, Oromay maxay inay qorshaysan? Oromadu marka Faragooda way ku kala aragti duwan tahay barnaamijkan, way ku kala aragti duwan tahay. Oromadu waa saddex qolo. Oromada saddex qolo waaye. Qolo waxay leedahay Etoobiyaanimadan ogol lahay oo hadduu dalka isbeddel ka dhaco dee nasiibkeenaan leenahay, xukunka haddaan sii haysan karana diyaar baanuna inta la difaaci karo, iyo haddii adigaba lagugu bedelayo qof kaloo Oroma. Orom see lagugu bedelay? Raggii dalka qabsaday baa yaa xukunka qaadanaya, yaa awoodda military kusoo galay. Qola waxay aaminsan tahay Etoobiyaanimada. Qola waxayba iyadu leedahay aan ku dhawaaqna Jamhuuriyatul Oromiya, aan ku dhawaaqno iyo wixii aan kaxaysan karna sii qaadan karno, aan xankakaabsan karno, aan la tagno oo dal Oromiyal aan ku dhawaaqnaba oo Abiyow fursadda nooga faa'iidee, adigayna kaa dambayna Etoobiya, baarlamaanka Etoobiya iskugu yeer fadhiisi, waxaad ahdaa fantashiruu fil ardi, qolo walbay meeshaad ka baxaysaan ka baxa dheh. Qolana halkaasay maraysaa. Qolada saddexaad ee kaleete ayadu waa qolo iska aamusan, way iska aamusan tahay. Abiin inuu khaldan yahay u aragtaa, kuwa goonigoostka inuu khaldan yahay u aragtaa, goonigoostka ku wada Abiina inuu Itoobiyaanka xasuuqay bay u aaminsan yihin.
Etoobiyaanimadan ma rabaan, meel dhaxay iska taagan yihiin oo qowmiyadda Oromada qaybo ka mid ah oo ayagu meesha way fadhiyeen, laakiin wax Abina qaab waxay dheheen Abiy siyaasadiisa kuma qanacsanin bay dheheen. Annaga siyaasadaada dhaqaaqeeda ugu horreysaba waan kuu sheegnay, siyaasadaada waa khaldanta, qaabkaa dalka u hogaaminayso. Wuxuu rabaa dalku inuu federaal ahaado, haddana wuxuu rabaa dalku inuuna federaal ahaanin, hal awood uu yeesho dalku wuxuu rabaa Abiy Axmed. Qowmiyadihi wuu rabaa sidooda inay ahaadaan, haddana wuxuu rabaa awoodda dhan ee dalka inuu keligiis kusoo koobo ayuu rabaa, awoodihii kale inuu baabi'iyuu rabaa Abiy Axmed. Marka Abiy Axmed xaaladiisu aad iyo aad ayay u liidataa, Faragodow, marba marka dambeysana way kasii daraysaa. Ra-iisul wasaaruhu waxaa laleeyahay hadda wuxuu garwaaqsaday 8 sano iyo bilo kadib, wuxuu miyirsaday in wadada loo socdo ay khaldan tahay, dalkiina uu isbaabi'inayo, Itoobiyana ay waddo xun ku socoto, sixir bararka iyo deymaha dalka lagu leeyana ayna iswadi karin. Marka ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku andacoonayaa in la isu yimaado, la wada hadlo.
Waayahay, dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ayada ciidamadii maalinkii dhaweyto la tababaray warbaa ka soo baxay. Maxaa ugu dambeeyey warkaas, muxuu ah?
Ni ahow, shalay ayaa waxaa la baahiyey sawiro askartii dowlad deegaanka Soomaalida oo laleey oo maaragtay dadka deegaanka sawiro ka qaadaya. Waxaa la ciidamadii qalanjibiyey oo la qalabeeyey ayaa meesha lasoo dhigay. Ciidamadan waxaa lagu qalabeeyey gaadiid horay ciidamada deegaanada inta badan mamnuuc ka ahaa. Ciidanka saan ognahay markay qalinjabinayeen maxay wateen? Magaca deegaanka Soomaalida, ciidanka Liyu Booliska ahaan. Inkastoo siyaasiyiintii meeshaas ka hadlay qaabkay u hadlayeen hadal sarbeeba inuu ahaa wax dadka laga yar qarinayo ku jiray, oo madaxweynaha deegaanka kale wuxuu yidhi ciidamadii hore in tababari jiray dee ciidanka deegaanka ina deegaanka qalabayn jiray buu yidhi, laakiin maanta waxaa Ilaahay mahadii ah buu yidhi ciidankana inay noqonayaan kuwa ay dowladdu qalabaynayso, dee ciidan dowlad federaal ay qalabaynayso.
Ayagu ma ka amar qaadan, iyagu ma ku tasarufaysa.
Haa, saasay ka dhigan tahay. Ciidan waa ciidan federaal ay ka dhigan tahay, laakiin dadku markaa mayna fahmin. Ciidanka hadda waxaa la leeyahay xeryihii shalay la yimid gaadiid cusub baa la keenay, dirays baa la keenay, xeradii federaalka baa shalay yimid, jenaraalla bariga Itoobiya yimid, gaadiidyo cusub oo loogu talagalay, waa ciidamo casri ah loogu talagalay yimid. Ciidankii waxaaba lagu qalabeeyey diraysna dirayskii hore ahayn deegaanka, dirays madow, gaadiid gaashaamo baa lagu qalabeeyey. Marka ciidankan waa military Etoobiya waay. Ciidankan waa dagaalka la rabo in lagu qaado Casab, dagaalka la rabo badaha lagu qabsado ayay qeyb ka yihiin, Fargudow. Waa wiilal Soomaaliyeed, waa ugu yaraan 10,000 oo askari ku dhawaad waay.
20 bay ku dhow yihiin.
Haa, ciidamada ciidamo saasa waa wiilasha yaryaraha iskuullada iyo jaamacadaha ku dhacay waaye, kuwa geeljiro lasoo wada afduubay waay. Dhalinyaradan waa la gatay marka, dhalinyaradan waa la gatay.
Waa la faasaxay baa lagu yiri.
Haa.
Waxoodii waa la kaashgareeyey.
Kaashka ma ehelkood baa la siiyey?
May. Mustafa qaatay.
20,000 oo wiil magtood buu qaatay.
Magtood buu qaatay, haa.
Hay.
Xoguu hordhaca la
Waa lacagta dhowr iyo labaatanka wiil lagu dalalka dibadda looga keenay.
Looga keenay.
Cid ku shaqayn lahayd baa la rabaa. Hay.
Waxan waa la faasaxayba.
Waan gartay.
Wax allaal wuxuu qaybin kara ee familka hoose siin karaan hadduu siiyo wakaa dhalinyarada ururinaya dee.
Hay.
Isaga la qabaleega.
Waan gartay.
Marka waka waa masiibo.
Waa musiibo. Musiibo waaye. Marka ciidankii dadka deegaanka waxay leeyihiin, war ma military baan yeelanay? Maxaa ciidanka sida loogu qalabay? Maba ogaba dadku dee. War ciidankani Etoobiya wadata, meeshay doonta ka dagaalgelinaysaa ciidanka bariga Etoobiya. Haddana waa la bedeli maalmo kadib, waxaad arki doontaa iyagoo la qaaday ayaad arki doontaa. Hataa in Cagjar hadalkiisaad maqlaysid, wuxuu yidhi laba saldhig umay ciidankani joogayaan, deegaanka dhan ma tegi doonaan. Waa xaggee? Waa labada xere ee militariga dalka Etoobiya leeyahay unbay hadda ku sugnaanayaan, goortay doonaan meesha doonaan dee loo qaadi karaa. Hadalkii saas waa, wuxuu yidhi laba saldhig bay ku sugnaanayaan. Ciidanka deegaanka yaacaya kamid maha buu yidhi ciidankan, maaha buu ciidanka deegaanka qabala kasta iyo degmo kasta iyo gobol kasta tegaya ee isdaba ordaya liyuga isdaba maraya ma aha buu yidhi madaxweynuhu. Ciidanka waa ciidan gaara, dowladda qalabaynaysa, xere gaara joogan. Marka waa ciidanka waa ciidan military. Marka ciidankii militariga inay Casab ka dagaalgalayaan, inay Saylac ka dagaalgalayaan, inay meel kale loo wado garan mayno, iyo inay Amxaariya Tigray laga horgeynayo garan mayno. Kolley 20,000 ee wiilasha Soomaalida, Faragodow, way ku daayeen.
Waa dalba u yaa kule.
Ha.
Horta haddii abahay kuusama ogol yahay, horta xaaladdu halkaasay maraysaa. Ninka lagu magacaabo Shidow, ninkan Waa nin ka mid a masaa'ibta dowlad deegaanka Soomaalida loo soo diray weeye ninka lagu magacaabo Mustafa Cagjar. Dowlad deegaanka Soomaalidana dhulkeediina wuu iibsaday, haddii eebahe kuusama ogol yahay oo dhulkii wuu iibsaday. Waa tan aad la socoto hadda 16 degmo iyo laba ismaamul magaalo ayuu saxiixay ay Oromadu qaadanaysaa. Haddii eebahe kuusama ogol yahay gobolka Erar dhulka ugu ballaadhnaabay hadda ayay la wareegeen daraad iyo tii ka horreysayba oo Oromadu qurba joogta dadka maxaan ku dhahay Oromada haddii eebahe kuusama ogol yahay dibadejin loogu samaynhayo. Dowlad deegaanka Soomaalidana waa tad aragto ee la yidhi macaa qabaa'ilka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida hubka dhigis baa lagu samaynayaa. Marka horta dalba ow yaa kula weeye. Shidow haddaan marka kuu soo noqdo, haddii eebahe kuusama ogol yahay dalka Soomaaliya waad aragtay wuu qasan yahay. Sacuudigu wuxuu leeyahay baa laleeyahay waan u hagar bixi lahayn Soomaalida, laakiin Soomaalidii baa jid iyo jahadiida isagoo markaa ku wado dowladda Soomaaliya. Soomaaliya waxaa laga rabay Imaaraadka Carabta safiirkiisa iyo wax allaala waxa diyaaradaha ahe ka yimaada Imaaraadka Carabta inay cilaaqaadka intay u jaraan sidii Sacuudigu uu ka rabay gebi ahaan bay caydhiyaan. Ma ayna samaynina, waxaa la yidhi diyaaradaha xamuulka ah ee militariga ah ee Imaaraadku leeyahay ayaanu caydhinaynaa bay dheheen. Marka ninkii Xasana horta wuxuu ku dhex galgalanayaa dalkii Soomaaliya, waa dalba aw yaa kule. Xasan haddii awal horeba ummadda Soomaaliyeed way ogaayeen 100% nin maxaan ku dhahay dalka dhisahayo dadka iyo diinta iyo dadnimada ka naxayo inuusan ahayne, nin xoolo uruursi iyo shaqo meesha u tegay inuu yahay waa la ogyahay. Marka bal intaad kusoo dhawaato, maxay kula tahay ninka lagu magacaabo Shidow dhanka Soomaaliya?
Faragodow, Soomaaliya xaaladeedu ma sahlan. Soomaaliya, Faragodow, hubanti la-aan ayay Soomaaliya ku jirtaa. Hubanti la-aan ayay Soomaaliya ku jirtaa. Soomaaliya xaaladeeda lama qiyaasi karo. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, weli wuxuu iska indhatirayaa waaqica Soomaaliya dhabta. Dalka Soomaaliya waaqica dhabta ku sugan yahay waa uu iska dhintirayaa. Xasan dalkan in meel fog laga keenay, dal yabyab ah oo isu keenkeen iyo baryo ah, walaalow soo istaaga, hebelow aan wada hadal ah inuu ku socdo uu iska indhatirayaa. Hadda waad ogtahay Somaliland inay gooday aqoonsigeedana maalin maalin kadambe dalal badan ay ka hadlayaan inay aqoonsan doonaan, oo Hindiya ugu horeysa hadda dal weyn ah ayaa rabta inay aqoonsato oo ha inay Somaliland aqoonsato.
Somaliland.
Kuwo badan baa ku xigi doona, waxana way sii socon doontaa. Xalay Xasan waa hadlay, waad ogeed, warbaahintuu la hadlay.
Muxuu sheegay?
Markuu hadlay wax ayna dadka Soomaaliyeed ka filaynin buu la hadlay, uu ku hadlay. Hadda dadkii baa la yaabay. War dowladda Soomaaliya hadduu dal go'ay oo si sharci darra ah loo aqoonsaday oo dalkii madax banaani ku dhawaaqay, haddaad tahay ilaaliyaha dalka ama madaxweynihii dalka aad tahay, tallaabada kuu furan maxay tahay?
Loo dhaariyey.
Tallaabada kuu furan laba midun waay: inaad dagaal afantari ah ku qaado, dagaal afantari ah inaad ku qaado oo sarreynta sharciga awood meel inaad tallaabo ka qaado qoladaasi saaxiibo kasta la kaashata saad kusoo qaban lahayd. Mid waddo waa waddadaasi. Waddo kale waa inaad intaad go'doomiso aad intay iska soo dhiibayaan halkaa lagu haya, haddaan dagaal lagu qaadan la leynayn, waa in la go'doomiyo. Xalay Xasan wuxuu la wax aan ka digayay ama aan in badan ka baqayay unbuu Xasan ku hadlay.
Muxuu yidhi?
Wuxuu soo istaagay Somaliland hadday ku dhawaaqday goorigoosi la aqoonsaday, waxaan u sheegayaa hadday 50 100 wadan inay aqoonsadaan, Xamar oo ina aqoonsan inay dal noqon karin, iska wata wixiina. Laakiin haddii nala aqoonsado, aqoonsi maa taasi. Aqoonsiga ugu dambeeya Soomaaliya iskale. Waa ninkii la rabay dalka wada jirkiisa inuu ilaaliyo midnimada. Waxaan u sheegayaa kule dadka reer waqooyi, aqoonsiga Xamar bu yaallaa. Dowlado la daba ordo, diyaarado la raaco, 100 haddayna aqoonsadaan aqoonsi maa ku taagan. Waa ninkaan rabnay waddanka inuu badbaadiyo. Xalay culimo Soomaaliyeed baa shir jaraa'id qabatay oo Sheekh Maxamed Cabdi Cumar uu ka mid yahay.
Nairobi ku qabteen.
Maya, South Africa waan filaya inay tahay meeshaas, Johannesburg inay tahay filaya. Culimadu waxay tiri Somaliland haddii fursad la siiyo oy sidaasi ku tagto, Puntland baa ku xigta. Saciid Cabdullahi Deni wuxuu fiirinaya tallaabo socodka dowladda Soomaaliya hadda fiirinaya saacadda si fiican mana uga hadlay dowladdu inay tahay dowlad midnimada ilaalinaysa iyo inay tahay dowlad qoladii goodaba usbuuc ka hadlaysa saa ku sideynaysa la fiirinaya Puntland
Iyo Jubbaland bade.
iyo Jubbalandba saddexa iyo koonfurka afartaas sheegeen xal culimadu. Waxay sheegeen hadday Somaliland tagtay Puntland baa ku xigtay, Jubbaland baa ku xigtay, Koonfur Galbeed baa ku xigtay.
Koonfur Galbeed.
Saasaa lagu kala tegi. Way ku dhamaatay markaas. Qolyihii reer Xamarku baa isla hadhay, beesha Hawiin baa isla hadhaysa markaas. Hadday intaasi go'aan, dalkuna waddo furantuu noqonaya. Xasan maanta waxaa la rabay go'aan cad inuu qaato. Ani Xasan cidda ka cabsanaya yaabana.
Gurguurte.
Xildhibaano waxaa jooga Xamar mushaar qaata. Hadda Dubbe shalay waa kii Xamar lagu soo dhaweynayay. Wuxuu ka hadlaad maqlaysa.
Hargeysa.
Hargeysa markuu tegey wuxuu ka hadlay waad maqlaysa. Wuxuu yidhi waan idiin maqnaay, inagama maqnayn buu yidhi. Idinkaan idiin maqnaay reer Somalilandow, anu markaan Xamar joogay waan idiin maqnaa. Beesha reer Sheekh Isxaaq horta waa beelaan innaba caadihin. Halkan aan ka salaamaya. Laba sirdoon bay soo dirsadeen, argagixisadayna sirdoon bay u dirsadeen, ayagoo u dirsaday madaxdooda, madax bay u direen oo hogaamiya inay waqooyi laga soo dagaalamo way u diideen. Dowladda federaalkayna dad bay ku darsadeen oo ah inaan Somaliland sinaba loo dhibaateyn karin. Wadarta xildhibaanada abuurka labada ka daadinaya. Qofka argagixiso usoo Xamar markuu soo marayo gurigooda kusoo degaan, kuwa wasiira gurigooda kusoo degi. Xagee u socdaa? Jilib buu socdaa. Koonfurtii qoladaasaa kharibtay horta, way ka dhaansataa la dhihi karaa. Haddana waddadii kala dirka.
Koonfurtuna waxay ku mashquulsan tahay lacag urursi iyo Xasan iyo dowladiisu.
Lacag urursi ku mashquulsan.
Shilin.
Haa.
Waa tii shalay haddii fadeexadu qabsatay la yidhi 76 Ayay dhaceen.
Haa, ee dhaceen. Haa.
Bal adigu shilin shilin dowlad Cabdilshadeeye weligaa ma aragtay?
Dowlad lacag u raadinaysa.
Haye.
Marka anu Xasan waxaan dhihi lahaa, Xasan horta dadka la taliyaasha u ah ama dadka ehelkiisa iyo qaraabadiisa ah, Xasan haddayna qabanayn oo khaladka ku taageersan yihiin, meeshay ka galaan baan ka galaynaa fargudo. Way arkaan Xasan dalka inuu kala dirayo, haddana weli kuwa u sacbaynay oo moodi inuu saxsan yahay. Caqliga aanu dadka madabadaba la geliyaan leh, meel laga geliyay caqliga ayaan garan lahay. War Soomaali way kala socotaa. Soomaali qolo qolo maanta ka adag. Dowladda federaalku hal maamula dalka Soomaaliya maalin awood kuma qabsan karto. Inta aad dhisaysaan ayagoo dhisayn maamul goboleedyada ciidanka dalka ciidan midaysan male. Maanta ciidan Soomaaliyeed oo tuulooyinka Soomaaliya qabalayaasha laga soo qoro oo la dhaho barasaab hebelow waxaa lagaa rabaa 500 oo wiil inaad soo xarayso oo dowladdu ay la wareegto oo ay tababarto oo ay kabaanta iska soo dhigto ma jirto. Xamar waxaa laga qoraa ama askarta federaalka maalin kasta hal bal dal oo maaragtay maalin la dhihi 100 wiil baa soo qalin jebisay, 70 wiil baa soo qalin jebisay, oo lasoo bandhigay oo dowladda boqol madaxda boqol isla saraf ka qaada, 70 wiil baa soo qalin jebisay. Meesha adduunka lagu leeyahay 100,000, 20,000, 30,000 baa qalin jebisay lagu leeyahay. Shalay waxaan la yaabay waxaa lagu leeyahay 140 wiil baa soo qalin jebiyey. Ra-iisul wasaarihi baa tegey meesha oo saale.
Waa dalba oo yaa kule.
Dalka dadkiisa dhamaada bas anaga waalan. Marka Soomaaliya Ilaahay oo gargaarayaan leena fargudow.
War aad iyo aad baad umahadsan tahay. Shidow, qoladan horta waa ka hadalkooda anu waa iska daayey.
Hay.
Koonfurta ka hadalkooda waa iska daayey.
Hay.
Waa un dembi muruqan oo ku dambaabi.
Waan garta.
Waayo koonfurtu qoladan Xasan Sheekh Maxamuud iyo waa Cabdilla Shideeye.
Cabdilla Shideeye.
Waa Cabdilla Shideeye.
Hay.
Waa meeshaan kaaga sheekeynaye shahaadooyinka iyo kaararka bugta iyo wax allaal wixii bug ah ee dukumenti ah lagu sameeyaa meesha.
Waan gartay.
Wax allaal wixii bug ah ayaa lagu sameeyaa ee aan sharci ahayn.
Hay. Waan gartay. Hay.
Waa dowlad bug ah, waa dowlad marka waxa weeyaan Cabdilla Shideeye ah wey.
Cabdilla Shideeye.
Waa dowlad Cabdilla Shideeye ah.
Waan gartay.
Waa dowlad musuq iyo shilin raadinaysa.
Waan gartay.
Waa dowlad weligeed alaheed musuq iyo shilin inay raadisa mooyaane caqli kaleba malab. Xasan shilin buu raadinayaa, ka ka hooseeya shilin buu raadinayaa, la taliyuhu shilin buu raadinayaa, wasiirkiisu shilin buu raadinayaa.
Tartan Lacageed baa socda.
Waa uun waxa weeyaan bal dowlad idil oo shilin iyo musuq raadinaysa adigu sidhi.
Waan gartay.
Dowlad idil oo shilin iyo musuq un raadinaysa sidha adigu oo waxqabad iyo dowladnimo iyo daldhis midna aan ku jirin.
Hay.
Marka koonfurtu shilinkan ay ururinayso meeshay la tegi lahayd baan anu garan lahay.
Waan gartay.
Hadda waxaa lagu leeyahay dabaq Nairobi dad ku dumay Fiqi baa iska leh.
Wasiirka gaashaandhigga iskale.
Haa.
Dalkiisa mu ka dhistay?
Kama dhisanayo.
Hay.
Waa un wada tuugo caadi un.
Waa lacag dalka dibadda loo dhoofinayo.
Waa wada tuugo un, tuugo caadi ah.
Hay.
Salaad Cali tuu sheeghayo un weeye.
Waan gartay.
Xasan Sheekh markay soo celiyeen yay ummadda kharibeen qoladan baarlamaanku.
Markaasay kharibeen.
Masiibay soo celiyeen.
Musiibo.
War waan ku salaamaya anigo barnaamijka maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Barnaamijka waxaan leeyahay Soomaali horta ha loo soo duceeyo. Soomaali ha loo soo duceeyo. Soomaali waxay ku socotaa waddada Khaliijka ay ku socotaa, waddada Khaliijka ku socotaa xaqiiqada dhabta. Shalay wadaagtii Axmed Madoobe markuu warbaahinta la hadlayay, golihiisa wasiiradu yuu hortegay shalay, uu la hadlayay meesha sharciyo waxbaa la ansixinay. Wuxuu yidhi Jubbaland waxaan ka dhigi doonaa dowlad isku filaansho gaadha. Welibana wuxuu yidhi innagu waxaan xoogga saaraynaa inaan quwad ciidan aan dhisno.
Oo Jubbaland ammaankeeda lagaga seexdo oo dadka reer Jubbaland xuduudahooda soo xidha ayaan dhisaynaa buu yidhi. Wuxuuna ugu baaqay dhalinyarada reer Jubbaland ee iskuullada iyo jaamacadaha dhigata inay iska soo xaadiriyaan xeryaha ciidamada tababar ay soo galaan. Marka Soomaaliya way kala socotaa wakaas.
Aada iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay barnaamijkeena faaqadaada imaha ayaynu ku gunaanadeena intaanu dib ugu kulmi doono mid kamid madaxda kaga tegana sida iyo nabadgelyo.